Asalaamu calaykum, subax wanaagsan aan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiina ina Khaliif aheyd. Waxaan rajeynayaa subaxdiina si qurux badan inay iigu bilaabatay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Aniga subaxdeeda si qurux badan ay iigu bilaabatay. Cirka iyo dhulka mugdi waaye, si kale mataqaanaane. Alxamdulilah, salaada subaxa iska soo bixiyey. Salmaana meesha sujaayada ugu soo diyaariyey, waayo masaajidka ma gaara asaga soo maahan. Soo marka gurigu iskaga tukanayaa. Quraac yaraan u boobsiinayaa. Waxaa rabaa in aan iskuulka u diro. Soo marka walaahi been ima sheegayay. Alxamdulilah, xalay aad aad aada u hurday, hore u seexday. Habeenka markaa hore u seexatid waxaa soo kaxaysa adigoo fresh ah oo kaala arag ee jirkaada u baahan inuu howl qabto, ma fahanteen? Soo marka markaa seexday xitaa waxaa dareemaya miisaan badan inuu iga dhacay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay u sugnaatay. Saa aragtaan heel iyo waxaan garaacayaa iyo dhagayaraa garaacayaa meeshaas. Waxaa rabaa wiilkeyga inaan quraacda u boobsiiyo. Kaal iska aragaa kugu dhe. Meeshaana Salmaan u sheekeynayaa, kac aan leeyahay. Wuu soo kacay hurdada. Markuu kasoo kacay wuxuu iisoo fadhiista fadhiga, waa hurdaysan, wuu taagan yahay. Xalayna horaaba u seexiyaba. Marka salaada cishatas loogu baxo waa seexiye, ma aqaan sababta waxay tahay. Marka wuxuu u bartay hurdadii dee oo laga soo kici jiray, hurdadii laga soo kici jiray yaa kugu dhahe oo dee lagu daahi jiray oo u bartay, ma fahanteen? Laakiin hawshaas waa layskala soo gudbay. Hadda asaas sasabaaya. Waxaa leeyahay, hooyo macaan, ma rabtid miyaa inaa wax baratid? Ma rabtid miyaa dhakhtarka wadnaha inaa noqotid? Laabo walaahi bilaa riyooyinka wiilkayga la jeclaa, ilaahu iyo rumeer rabbi rabbi. Tiktoorka wadnaha ma rabtid miyaa inaa noqotid aan leeyahay. Hooyo kac, waa ku baryayaa xabiibi, kac, istaag, yaa soo cadeyso, soo dhaqdhaqo. Marka waxaa leeyahay soo cadeyso, soo dhaqdhaqo, salaada subax soo tuko. Meeshaan canjeero kulul ku siinaya ayaa taagnaa. Maanta waxaa rabaa canjeero iyo macsar inaan siiyo. Soo marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ilaah maada iska leh, ma fahanteen? Canjeerada sidaas quruxda badan ee iigu soo baxday. Wallaahi birtaan biraha qaar ciili kugu dilayaan markaa ku karinaysid mugtaa canjeerada, laakiin birtaan waaba ku raaxaystaaba. Ilaahay amarkiis canjeerada imaba dhibtaba, anigoo jeclaysanaya inaa sii duba canjeeradaasa kasii kacaa, ma fahanteen? Soo marka canjeerada maanta in yaray bay aheydba, in yaraa u dubay, waayo tii shalay aan badiyey aa ii sheego dee ilaa iyo habeenkii gaarta. Soo marka waxaa taaganaa in yar leeqas oo macquul ah. Marka wakaasahay iyadoo dulsho dulsha laga kala qadqaadaya, waxaana keenaa xabad ukun iyo qamadiya ku daraa. Anoo qasaayo waa nii soo gelinaya hadaa rabtiin, ma fahanteen? Meeshana talaagada afra canjeerada markaa soo duba, looska iyo waxaan kusoo diyaarsaday iyo rootiga iyo dee alaabtiisaa raba in ugu guro, ma fahanteen? Maanta kalluun uma marinaayo, waxaa u marinayaa loosa u marinayaa, ma fahanteen? Oo kaala iska arag ah. Marka peanut butterkaas markaa u mariyo, kaala aragaa kugu wuu jecel yahay isaga looska, aad iyo aad u jecel yahay. Shalay kanaa kalluunka u mariyaba kas yaro kasoo cunay. Soo marka wuxuu taagan yahay, looska maxaa iigu marin weyday? Ilmaha meel loo raaca ma lahan. Marka waxay codsadaan in loo sameeya iska fiican se cuntada kuugu cunaan. Muhiimadda waa inay wax cunaanoo aysan markay wax baranayaan aysan gaajo dareemin. Meeshana canab yar iyo liimo orange oo laba xabo ahoo dee yaa hal dhinacna aamoodid inay ka boloshaa ka jaraya, si kale mataqaan wax la tuuraayo. Ani wax ma tuuri horta, runtaa niin sheegayo, wax aan tuura haba yaraatee haddee bololtaa xitaa dhinaca bololka waa la jaraa walaalayaal, waana la raacsiina, waa la gelinaya, fahanteen? Alaabo ma qosli kari walaahi bilaahi. Yaa maxaa dhacay marka wakaasaa looskii u marinaya ayaa kuga dhe, isma wareerinayay, waa isku dul saaraya halkaas xabo iyo xabad kaloo qalalan aa isdul saaraya. Wareer ha ku daayaa kugu dhe. Meeshaan laisma kurbey. Salaadii ay tiri sida kuu qabataa loo tukadaa. Horta ma runaa mahmaahdaas? Mahmaahda Soomaaliyeed walaahi ani mahmaahdaas waa ila qaldan tahay. Salaada sida kuu qabata maybe waxay ka wadaana umaleynayaa haddii aad kari weysid ina aad kor u kici weysid xitaa farta ka tuka camal ama is iska wadaan. Koleybo isheeg idinkasaa u aragtiin, bal commentiga kasoo saara, kasoo bixiyo commenti. Sida aragtaan Salmaana buraashadii biyaha aheeda u buuxiyey, lima oranjidii kugu dhe iyo canabkii iyo wixii iskugu dabariday yaa kugu dhe. Kaale iska araga kugu dhe, maasha Allah. Wakaasaahe yaa hadal iyo huguna kugu dhe, toona ma karno. Yaa qofti Ifraax aheyd war uma yaalo, fadhi ma yaalo ay dhaheen, fadhi fuud masheenaaw ay dhaheen Raxaweyn, fahanteen? Reer Baydhabo. Soo marka haddaa kacdid yaa wax oo dhan aa qabsanaysaa, laakiin haddaa fadhidid dee.
Wax ku imaanaya haba yaraatee oo micnihii oo kugu soo kordhaya malahan. Marka wakaasaa labadii alaabaa iska raacsiinaya walaal. Xaajigeyga waxaa laga hayaa faraa laga hayaa waayadanba. Dhakhtarkan wuxuu ku yiri farta waa inaad kor u haysaa, aadan biyo taabanin. Xaaskeyga caawiyaay buu yiri, marmar waa inaad caawinaada aa joojisaay aa la dhahay. Dhakhtarkii wuxuu igu noqday rufiyaano igu noqday, waa igu soo diray xaajigeyga si kale mataqaanaa, laakiin dhib malahan, Ilaahay inuu ii caafiyo iigu soo duceeyay. Inkastoo farta ee qalashay ee kaala arag ee noqotay, maalin weydna wuxuu ku laabtay dhakhtarka maqaarka saray, maqaarkan wuu dhintay inay dhaheen, maqaarka ka diireen oo farta aan islaa weereysanaysa. Alaab dhaqis waa ka reysan doontaa, Ifraax wuu ku caawin doonaa xaajigaada oo guriga howsha kaala qaban doonaa. Haddii ii kow fartiyaa kugu dhahay dhakhtarka xasadnimo wuxuu siri naagtan fiiraha weyn la howsheed ha qabsato, waayo wiilka howl ugu direysaa farta. Haddii ii kow waa kugu dhahay diirkii kasoo qaaday. Marka markaasaa farti koraa loo hayaa si kale mataqaana, sida anteena taagan camal. Marka waa kana canjeeradii shaahiyaa kugu dhahay Salmaan iskugu jijibinayaa. Alla anigana manyac muxuu iga batay ii suuro. Nin 8 jiraa kugu dhahay oo militariya kugu dhahay soo ahaan jiray, waxaan rabaa inaan cunto afka ugu guro. Marka waxaa dhahay bal canjeerada baa kuu jijibinayaa ee asxaab meeshaan ay igu soo qeylinaysa hadda afka kugu geliyay. Salmaanow isgaree, bal gacantaada ku cunaa dheh walaalayaal. Marka kaal iska argaa kugu dhahe. Hadda buraashadii ay sheega meeshaas usoo saara, buraashadan iyo caagaaniti miisaan garbaheyga waa ka dhaceen kugu dhahe, hore iyo gadaal saa ugu wada, laakiin waa wadayaa bal inta ii sheega uu wax ka diyaarsanayo, waqti uu wax ku diyaarsado uu gaaro yaa. Soo marka maanta waxaa laygu dhahayba keligeyga waa inaa baxaa, ardayda keligooda soo degato, aniga keligeyga baxaya. Kaar isi daraado taariikh lama ilaabaana igu dhiga. Boorsadii kugu dhahay walidkii ahayd way iga dhumiyey, macalaa kaarka, macalaa furihii, wixii dhan ku jira kugu dhahay in la iisoo tuuray. Wuxuu sameeyey anigoo swimming poolka jooga video duubaay oo xaajiga oo farta xanuunaysan ay ag fadhiyo yaa, oo wuxuu sameeyaa kugu dhahay wuxuu igala cararay boorsadii walidka ahayd, mana arkeyninba hoosteeda goro ka qaada kaala sheeg liftigu ku taabta. Wuxuu siri hooyadaa balkaar la-aan ha dhigine, u tuur boorsadii. Boorsadii eedada qaateen 5 ringida ku jirta, xitaa $1.50 lacag u dhigmato. Aakhiro iilka u taaganaha kugu dhahay, iridda aakhira u fadhiyaa qabriga iridiisa waa layga xaday boorsadii. Marka management u tagana waxaa laygu dhahay walaalay macaani, report boolis waa inaa soo sameysa. Report boolisa ka gaaraa walaalayaal oo howshaas maxaa ii geliya, ana maskiina iska ahay. Waxaa era Ilaaha ku daayaa, era Ilaahay wax ka awood weyn dunida ma jirto. Qofka boorsadeeda iga qaaday ya kaarka kaaga darantay, wallahi been nima sheegay, $25 lagu sameeyaa kaarkaas. Ma $25 saacaan helayaa canugiyaaba iskuulkii dugsigii ka bixiyey walaalayaal oo Ilaahay igu dhaariyey yaa 1000 shilin igama dhaco, kunka iga dhaca 5 ringideed, $1.50, halkii dollar iyo barkiina waa laiga xaday iskala mataqaana. Dhib malaha, maalintii waa la aqra xisaabtameynaa. Anyways, ii sheega wakaasa canugiyaa soo watay, meeshaan u dhex taagan yahaa kugu dheh war igu daldala ina bixiyaa ku eray waa soo wada iskala mataqaanaanaya. Gaarigiya meeshaan ku sugeynaa, waa la iska bax, war soo laabo, war soo laabo, soo laabtay yaa. Marka dambe gaarigayaa imaaday, gaariga cagaarka ah, gaarigayga cagaar waayuu taagan yahay. Wakaasaa gaariga imaaday. Ninka darawalka ahaa inuu isqariya wuxuu siri ilaa kaamiradeeda kaa badbaadi naagtan, acuudu billahi min shaytaan rajiim, tan canugeeda amaaba u reebtay ayuu taagan yahay, maalin walba kaamirada kuugu dul heeso. Anigana waxaan dhahay bismillah, maanta waa qaldama, maalin kale laakiin kuguma qaban doonaa niyadda ka dhahay. Imana uusan dhihin kaamirada iga daa, laakiin qofka waa dareemaysaa soomaa inuu leexanayo. Gacantaasna canjeere ku laheyd, war iskama aana heenin yaa. Waxaa ka cabsanaa maalin dambe anoo wejiga cajiin ku leh inaa canuga hoos usoo dejiyo. Okaasa markaa neyti gurigeyga imaaday, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Waxaa taaganahay Ilaahay haduu gurigeyga nabad igu keenay, Ilaaha nabad iska leh aa taaganahay, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Yaa Ilaaha meeshaan u mahad celinaya si kale mataqaanaana mahad celiska mar walba haka daalina ina Ilaahay alxamdulilah shukr rabbil caalamiin aa dhahdaan. Ilaah muraadkeena noo sahal, aana macsi lahayn, aa isku duceyno walaalayaal oo mafahanteen. Ramadaantan dad badanaa waxay ii sheego nasiib ugu yeelan waayeen inay soomaan. Anaga xitaa stiil ma ogin maanta inay teena dee ramadaanka dee aan soomeynay inaana soomeynin, Ilaahay unba og, soo ma ogdiin. Soo markaa ii sheego Ilaahay waxaa leenahay cimri dheer iyo caafimaad. Qof walbuu rabaa inuu noolaadee, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ma aragteen hanugu gaarsiin. Meeshaana waxaa soo baxsanayaa hilibka shiidan, duqada saa u taqaanaan, baasta dhaadheer rabaa inaan sameeyo. Hal saaca soo seexda dee ani waa soomanaya ileen walaal computer ma ihiye ani oo dabada bateri laga geliyey. Waxaa isiri bal nasiif rax waa badaashay, bismillaahi raxmaan raxiim, agoonama korinaysa ay niyada ka dhahay. Marka waxaa sameeyey alaabtan yartaa ii sheego aracsiinaya. Hadda waa iska seexanaya, hal saac camal seexan. Markaa maba seexaninbo, hal saaca seexan raba, laakiin markaa alaab yaraa dhaqaaya oo isla marka waxaa isiri waa inaa alaabtan yartaa gacanta aa marisaa, jikadoo nadiif. Ana maxay igu taqaaneen? Aniga waxaa ahay wallahi beni ma sheegaye, gaari gaari dhashay aa ahay, gaarinimadaana hooyadii ka keena, ma fahanteen? Wallahi hooyadii waa xasuustaa, Ilaahayo rabbi raxmaan jannada firdowsa ka waraabi hooyaday. Hadduu dhar wasaq yaalo gurigaas.
Ee dhaqana dhahdo awla dhaqi waaye dharkaas. Horta walaasheeba ku qornaan jirtaba dharka wasaqda adduunka, iyadaaba dhar ugu jeclaadba inay dhaqdo. Haddii la dhaqi waayo dharkaasaa kugu dhaw, waxay jeclaan jirta habeenka saqda dhexe inay dhaqdo. Adduunka habeenkiiaba loogu jeclaan jiro xaafadeena in dhar laga dhaqo. Soo marka alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, Ilaahay hooyooyinkeena hanoo daayo, ma fahanteen? Hawshii waagaasita aan u malaynayna howl adag inay tahay, aan dhihayna hawshaan maba dhamaataba, annaga walaahi bilaa waa daalnay. Hadda ayadoo rarun ay wataasaa, dharaa dhaqaysaa, cunta karinaysaa, adduunaa kala waxaynaysaa, ilmaa kala seexinaysaa. Walaahi hooyada macaankeeda waxaad dareemaysaa markaa awlaad dhashid. Yaa soo marka kaasa alxamdulilah alaabtiya geeskaas ku kala gura. Waxaa isleeyahay bal Ifraaxay cadowga iska geejo oo geeskaas alaabta iska gura, caayigaas yaryar. Yaa kaasaa hilibkiina waxaa rabaa inaa meeshaas dhex gashto oo biyaha maaragtay uu ii sheego dee dhacaanka yaraa uu ka waxeysmo. Markaasaa cadow le ku haynaa 90-ka cadowaa nafteena leen miyaan leenahay caloosheena waa maya. Yaa soo marka kaasaa caagiya aan cadowgii ka qarinayo, kaa ugu dambeyn banaanka usoo saaray. Cadowgana waa in idinka, ma fahanteen? Waa iska kaftamayaa, igu qaata. Waa soo seexda, waa soo kacay. Markaa neetiya kugu reeb waxaa isir bismillah, 5 saac iyo waxaan soo kacay iyo bar, si kale mataqaanaa 3 saac iyo barna waa seexday. Saacad leeba hurday, waxsaas maba aana hurdin. Meeshaana biyihii baasta iyo soo karkar, baastada ayaa ku dul furay rubac nuskiili iyo rubaca kariim, maadaama aa soomana caawa maraba inaa dabgala. Walaalayaalow, qadada iska hartaa rabaa inaa cunan, fahanteen? Ilaan anaga nuskiiliyo rubac way naga badan tahay, aad iyo aad ay nooga badan tahay. Soo marka kaasaa ii sheeg, meeshaan qiyaasaa lagu socdaa oo layskama kariyo cuntada, qiyaasaa lagu kariyaa, ma jirto. Waxay gacanteeda soo qabataa walaahi dabka iskaaga shubaa. Dadka waxaa qiyaasa maba ihiba, laakiin waa jeclaa inaan sidaas sameeyo. Yaa waa gacan weynaa, laakiin dadka aadka u gacan weynaa ahay. Markaasaa cabitaankiyaa qasaaya. Bal waxaa is leeyahay bal xaajiga iyo wiilkaada yarka cabitaan yar iskaaga qasbal. Yaa xaajiga, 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 walaahi gabadha dheheysa xaajiga waa badiyey, intuu ka badiyey ilmihiyaaba ka badiyey, ilmihiyaaba eeba xaqirtaba walaahi bilaahi gabadhaas. Yaa inkastoo aad taageero codkeeda. Yaa marka kaasaa wiilkeyga wuxuu taagan yahay, "Hooyo, inta 5 daqiiqa camalaa fadhiyay, maxaa qabanaysa? War soo orod, qadaa karinaya maanta, hurda ila tagtaa taaganahay, gal meeshaanaa taaganahay, iga gal." Wakaasaa nambarka gurigaa soo taabsanay, meeshaan iigu sheekeynaya. Wuxuu soo arkay iskuulka ilmaha. Weligiina ma aragteen iskuulka la sheekeysta? Waxay soo arkaan ilmo waxaa jira fadaro ah oo akhlaaq xun, walaahi beniima sheegaye, oo dhaqan xun, oo ciyaal suuqiin ah. Mideeda kale ilmihiina waxaa dhahdaan suuliga ha u raacina wiilasha, suuligaana laisku raacina, sas ku dhaha, ma fahanteen? Because ilmo fadara ahaa jiro adduunka hadda wuu halaabay. Ilmo waxaa jiro oo ii sheego gurigooda aana tarbiyad ku haysanin, oo waxaa jira aana la ilaalinaynin oo la fiirinaynin. Soo markaa ilmihiina la sheekaysta walaalayaalo, walaahi bilaa been ma sheegaya aniga. Hooyooyinka way wada fiican yihiin, laakiin hooya waxaa jirta aana dusha iska saarayninba owlaada. Soo marka wakaasaa shishiid yara meeshaas kasoo dira, canugay garkaa iska fiirsanaan, fadarada tabar umaahay halkaas siitii hadda iska heystaa inaa dhali doonayo in kalena Ilaaha ogey. Soo marka kaasaa shishiid yaraa meeshaan ku shubaya, hilibka yaraayo rubaca ahaa, rubacnima gaara kaas, rubac waa ka yaryahay, hilibkiyaa jijibinaya si u bato. Shishiid yaraa dusha ugu darayaa, mafahantay? Videogan aad iyo aad u dheeryahay, like-ta ah ka dareemo. Haddaad dareemo fiidiyoyaal saan u dhaadheer waa nii soo gudbinaya, laakiin haddaa arka dee inaa fiidiyoyadii aa ka caajisaysaan oo dee aydan like saaraynin, dee walaal maxaan sameeyaa? Dee isma daalin karo. Ilaaha arrinta jeclay. Kaaroota iyo baradha aa soo jarjaran oo taasaa baradhadii karootadii ku daraya. Alla aniga wax adduunka waxaa ugu jeclaa baasta dhaadheer duqad loo sameeyey. Wallaahi bilaahi waa howl maahana inaa qalajisida u baahan tahay maahane, wax kaga macaan ma lahan adduunka, ayadaa ugu macaanaa taaganaa. Ani baasta iyo duqad ninka hela nasiib uu leeyahay taaganaa. Kaasa wallaahi faaraxna waa kaasa abaal mar saasaa jika ugu jirnaa, gacmihiya anaga gubteen saa wax u karinayna, dhib malaa, laakiin iska sabreyna, waxaan sameynayna sabarka iska badinayna. Inkastoo faaraxayga uu faaraxyaal badan uu ka fiican yahay, xoogaa maanta aa ka kala reebo, inuu daawadaa laga yaabaa mugtiin, maanta waa laga kala xasdaa, waa loo kala reebaa. Marka kaasaa ugu dambeyn kugu dhahay baastada way soo kartay saas quruxda badan, basashayaa lagu darayaa. Ugu dambeyn kaasaa saddex xabo ukuna karkariyey, labana waa dhigay, hal xabana asaa ugu soo jarjaray, waayo labadii xabo waxay u dhigantaa 2 kiilo u dhigantaa, soo ma ahan? Ileen hilibkana waa brotiin. Waxaa sare bal canuga iska dila intaas leedahay canuga cayili. Yaa marka kaasaa canug yaraayaa kugu dhahay cuntadii waxaan leeyahay cun, saxankaas dhan waa ku dhameeyey, si kale mataqaanaane. Waan soo waday iyo galaaskiisa cabitaanka dugsigiya markaan wadaa intuu isdiyaarinayo suuligu ku jiro iyo wuxuuba waqti haystaaba intuu cuntada cunaayo. Wallaahi cuntada xitaa kumuusan nasanin wiilkayga, hore kasoo baxay labadii duhurnimo dugsigaa laga rabaa.
Meeshaana la cararaya ayaa kugu dhees kale mataqaanaan, soo orod, soo orod, soo orod, soo orodaa la taagan yahay. Jaanis dhan hadda wuxuu la-san yahay uu mobile ku daawado, uu TV-na ku daawado, ma fahanteen? Soo marka alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, ilma in la mashquuliyo way fiican tahay, oo maskaxda lagu koriyo way fiican tahay, oo wax la baro way fiican tahay. Awlaada haddii wax la baro beri anageena anfacayaan, ma fahanteen? That's why awlaadaada inaad daba taagnaatid. Wallaahi camalka iga keenteene waqtiga aa meel kale ku bixin laheedeen awlaadiina ku bixiyay, ayagaa beri wax nii taraa. Realityga saas ah, ma fahanteen? Meel maalaa yacni inta u fadhin laheed adeer awlaadaada ma aragte yaa warka hay yaa ilmaha waa beer, beertaaseti yaa saa u korisid, ma aragte, ya aa berin miraheeda u guranaysaa, ma fahmaysaan? Horta adduunka iyo owlaad caasi ah ma jirto, waalidkaa sabab u ah owlaadda inay caasi noqoto. Anitaasa aaminsanaya kuleybo. Soo marka markaas wiifowgaas ii fadhiista cabaar yar markuu fadhiisay ka fadhiyayna waa is bursan aniga asaga dugsigiya. Markaan kasoo laabtay waxaan rabaa in aan doonto hoosa alaab la ii keenay, alaab yaraa la ii keenay. Alaabta yartaa waa arki doontaan dee, waxaasna alaab lama dhihi kara, laakiin waxbaa damacsanahay, waxbaa soo socdo, ma fahanteen? Ilaahay waxaa sii tibal kheyr ha ka dhigo, wallaahi beenii ma sheegay. Waxaa damacsanahay oo hadal iyo huguntoona aana karin ya, oo dee mararka qaar aa raba inaa dhacna igu soo siiyo ya, waa soo qaatay ya. Soo marka hadda isla furfureyna guriga markaa imaado, kaasa waa boorso, ma fahanteen? Markaa boorso yaroo waxaan dalbado oo kaala iska arago dee, waxaa rabaa inaa iska kala dhigo ya, bismillah, gundunuus raayaa rabaa inaa iska dhigaa kugure si aana inaba caadi ahayn aa u labisto. Waxa soo socda weegi yaaweyn waaye, laakiin yaa sheegaaye, yaa sheegaayo, hal maraa dhac laga soo siinaaye yaa oo kusoo fasaxaa le YouTube-ka kugu dheh si kale mataqaanaane. Soo markaa insha Allah waxbaa rabaa in aan sameysto, waana arki doontaa videoga. Haddaa ka heshan like garee, share garee, saas nabadgelya, bye bye.